Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeena maanta waxaan ka hadlayaa gobolkii gobolka Jarar laga goynayey oo in Cagjar reerkoodii oo reer Haaruun oo reer Isaaqi ay culays ku saareen, qaar Garxajisina uu laaluush ka qaateen oo uu doonayo inuu majoritigii gobolkii siiyo, majoritigiina uu nacnac siiyo. Arrintaasaan doonaya inaan ka faalloodo. Aan bilaabe dulmiga iyo cadaalad darrada deegaanka Soomaalida Itoobiya meesha loo bixiyey ee aan deegaan Soomaaliyeed ahayn ee reerka qura ku shaqaysto ayaa cadaalad darradii taallay ee kheyral caqliga ahayd ee aynu ognahay in wixii yaallay ay qaateen oo ay tuulo wal oo cidlaaba degmo iyo gobol ka dhigteen, inagoo taa og oo Soomaalidii kale ay ku dulmiyeen, ayaa haddana kuwa Isaaq ay ka sii liitaan. Waxaana gumaynaya Isaaqa qaar ka mid u dhashay oo xuduudda ka tallaabay. Weliba arrintii Soomaalida kale taagnayd iyo ogaadeen ee Soomaalida kale ku dulmanayd ee markay qabiil noqotana dir taagnayd ee dirnimada lagu macaashay ee aynu ogeyn halku gaadhsiiyey Cabdimajiid Xuseen, aynu ogeyn in xabada lagu dilay oo dhexda loo golay, ee aynu ogeyn in madaxweyne lagu helay. Intaaba nimanbaa gunnimada jecel oo u qabaanayay haddii Alla kuu roon yahay nimankaa, nimankii halkanna Hargeysana ku kala qaybinaya dadkii Somaliland ee magacyada kula baxay ee dhabarka ka jibinayey ee gardarrada iyo shisheeyaa u soo raacay ee dadka soo duulay ayaa inta xuduuddii ka tallaabay halkaan gurigu geeyey. Rashiid Maxamed Jaambir ninkan la yidhaah oo yidhaah markaan ogaadeen arkaan marqaama, waxba ma marqaame dee magaranaysaa, waxaan ka hadlinaya waa hunguri ayaa kow ka ah waa ninkan.
Anigu iidoorka kale isku dari maayo, laakiin anigu laba qolo oo qolana iidoor tahay, qolana ay tahay Ogaadeen, oo marka laga tago Maxamed Subeer, gaar ahaan reer Isaaq, markaan maqlo waan mirqaamaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa oo sababayaa oodi ab ka dhow ixsuhaanshaha iyo walaalnimadu maaha wada dhalashada iyo aabbaha. Laba nin oo walaala ah oo isku qabiilo oday wada dhalay ayaa midna Gaariso ku nooliyey, midna Jigjiga ku nooliyey, ismaba yaqaanaan. Laakiin anigu inankaanu Awaace iyo Daroor iyo Gaashaamo iyo Jareer wada degno ee aanu isdhallay, kaasaanu walaal rasmiyan haddii Ilaahay laga baqanayo walaal.
Waa dhegaysateen Rashiid oo arrintiiba marqaan ka dhigay. Aan si fiican idiin fahansiiye, ina Cagjar waa nin reer Isaaqa oo reer Caliya oo cagaweynaah. Gobolkii Jarar waxaa qaybsaday reer Isaaq oo kii horena ku hadhay Dhagax Buurna waxaa ku hadhay reer Cali, kan dambena waxaa lala damcay reer Haaruun. Labada marka la isku darana Cidagale kama badna. Bal ogow, waxay dulmayaanna waa Cidagale iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Isaaqii kalena iyo darkii kale iyo Soomaalidii kalena waa dulman yihin. Taan ka hadlaya lakin waa tan gobolka. Markii la waxaa la marayaa maanta culayska saarayaa waa reer Haaruun wale calow kiini kalaa qaadateene, kana waa doorkii akaayagii waana minority. Arrintaa Rashiid waxaa ku labeeya Jaamac Shabeel oo isagana Cabdirasaaq Khaliif Uu ka dhigay dagaalkii Laascaanood markuu dee ku shaqaysanayey nin ayaga ka mid oo SSC ah, isaga oo xitaa magaciisa aan saxayn ayuu lahaa waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahan garyaqaan Jaamac Shabeel. Wuxuu haystaa in aabbihii Shabeel la yidhaah oo uu ku abtirsado shabeelnimada, xitaa magaca aabbihii baanu garanay ninkaas. Haddana waa ku shaqaysanaya, dee heera lagu shaqaystu gaadhay. Kaa markii lagu shaqaystay Laascaanood ayuu haddana basaasnimadii xuduudda kala tallaabay. Taariikhda deegaanka ay dhex qaadayaan nin gurigu geeyey isagii rashmidnimo yaqaanaan. Intaan ka aqaano wallahi aanay ka aqoon. Xalaaliya waxay ka ogyihiinna inaanay jirin baa wallahi. Hungurigun baa halkaa geeyey. Labadaba hotel bay degan yihiin, labadaba in Cagjar baa ku shaqaysanaya. Waxa ku karbaashayana waa mustaqbalkii carruurtooda, carruurta halkaa taaliya, dadka halkaa yaale faraha badan ee majority-ga ah ee minority-gu xukumayaan ee xaqoodii la qaadanaya. Nimankaa xuduudda ka tallaabay ee aan magac dhabay hudheeley degayin la dejiyo in Cagjar dejiyey, waxa la siiyana waa faraguudkood. Waxa loo kaxaystayna waa in ummadda dhan ee halkaa degan ee majority-ga ah ee maamkii ay deganaayeen kaa yahay in xaqooda la duusiyo oo ay isaga dhigaan niman, ma garanaysaa, dowladdii ugu maqan oo wuxu soo dhiciyey oo haddii Alla kuu roon yahay garan nuglaa laydin siiyey iyo hadda yacni wax yaroo, ma garanaysa, yacni inuu kuwa ku dulmiyo ayaa kuwan loo kaxaystay oo xuduudda uga tallaabay. Waxa la yaaban Ogaadeenkii iyo Jidwaaqii Jigjiga joogay kale ayaa wallaahi la yaaban. Ninka la yidhaha Cali Shucaa oo garanaysaanoo dee in Ogaadeenaa ayaa qoraaladiisi aan hayaa uu kula yaabanyay nimankan xuduudda ka tallaabay ee lacag ku shaqaysanayo, ku karbaashayo, ummaddan xaqeeda ku duudsiyayo. Waxaan leeyahay nimankaa dadkiina halkaa degan ee aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxay ee abka ab halkaa deganaaye xaqooda la duudsiyayo, nimankaas Hargeysa ka yimi ee aan waxba deegaankaa ka aqoon ee gurigu halkaa la soo galay inay idin iibsadaan, idin xaraashaan, iska soo eriyo, iska celiya. Dhinaca sharna waxaan leeyahay dulmigaad hore u geysateen adiyo reerkiinu ee aad Soomaali oo dhan ku dulmideen, inaad maantana niman Hargeysa ka soo kaxaysato aad ku dulmido ummadda halkaa joogta kuu suuro geli mayso, kuuma suuro gelayso. In maanta labadii gobol Cali iyo Haaruun qaybsadaan oo dadkaa 75% gobolkaa cusub dega aad tiraa reer Haaruun dig ha idinka xukumaan iyo Awaare, kuu suuro geli mayso. Dadka halkaa deganna waxaan leeyahay war diida dulmiga oo Itoobiya cidina idinkama xigta ee ha aqbalina Itoobiya wakiil idinka yahay nin idin dulmiyaya. Ku darsada Itoobiyada kale, boqolaal iyo kumayaal aqoon le baa jooga Addis Ababa, federaalkaa ku jirta, kuraasta ugu sarraysaynu haysanaa haddii qabiil ay noqoto. Kuwaa ku xidhma oo u dacwo taga federaalka oo ku darsada Oromiya. Gebiga kililkaba waa la waaya haddaynu deegaankeena Oromiya ku darsano oon cadaalad ka weynay. Soomaalinimada halkaa dhiga laydinku laynayo ee laydinku dulmiyayo ee laydinku boobayo. Itoobiyada kale wax ku darsada. Warma waxaa ka liidataan inta Itoobiya gashay ee Mullile ee Baabulile ee Jinacsanile ee Tuli Guuleedle ee xaggan iyo xaggan bale. Deegaanka Raasa la yidhaa maalintii la samaynaya waan joogayoo gawaadhidii qoryaa u soo guraysay sarabkaanu hay. Waa hal magaalo. Markay yidhahdeen waxaan ku darsanaynaa Gindhir iyo Reyti iyo Caruusa ee halkaa isku dilayeen Aadan Khayr iyo Cali Wanaag oo reer Cabdillaah ee ay dulmayeen, toodii bay noqotay. Nimankaa sheekhaasheed halkaa degan ee magaalo wal oo Ogaadeen degaba la deganaaye la dulmay, hal magaalo quray degeenoo intay camirteen bay degmo ka dhigeen. Waa lagu qasbay, meel kale maamushaana ma jirto. Markaan ogaa meel lamay maamuli jirin, haddaan imika tuulayo la samayntii dabaday ninkaa degmada quralay markuu ku adkaystay tiisi bay noqotay. Idinkuna deegaanka intaa leega ballaaran istaraatiijiga ah ee dekadihii iyo Somaliland fooda ku haya ee deegaankiina aanan cid kale idin dhex deganayn baa degantii. Haddii Oromiya ku darsataan maanta cashuurta qaadkii Hargeysana waa la waayi lahaa iyo Somaliland yimaada leerkuna ka baktii lahaa iyaga gebigooduba.
Oromiya iyo Somaliland xuduud bay yeelan lahayn oo majoritygii waddanka iyo madaxdii waddankaba. Intaasaa garan laadiin. Diida calanka Ogaadeenka oo ka Etoobiya saarta. Haddii minority laydinka dhigo idin xukumo oo gobolka la siiyo, ha aqbalina ina Maxamed Jaambir iyo Jaamac Shabelle xuduudda kasoo tallaabay shilima la siinayo. Maxaa idin helay? Diida. In Cagjarna waxaan leeyahay, kuu suuro geli mayso inaad ku xukunto waddanka sidaa oo niman Hargeysa aad ka soo kaxaysatay intaad hodheela dejisay Jigjiga ah aad ku dulmido dadkayaga, kuu suuro geli mayso. Deegaankayga waa kaa ballaaran, waa kaa ummaddu arkayso, Ilaahay baa ka markhaatiya, Etoobiya ka markhaatiya, adigaa og, Maxamed Subeer baa og, reer Cali baa og, caqliga intale baa og. Kuu suuro geli mayso. Waar idina diida maan leeyahay, ha aqbalina. Nimankaan iska soo eriya xuduudda ka soo tallaabay, hungurigu soo tallaabiyey. Soomaalidii kale dulmanayd ayaynu arkaynaa, ayaynu la bahahayn. Hadday qabiil noqotona dir baynu ahayn. Dirnimadii bay ka tegeen oo Soomaalidii bay ka tegeen oo Isaaqnimadii bay ka tegeen. Labadaa nina Ciidagale Garxajisnimadii bay xitaa dhabar ka jibinayaan iyo deegaanka Gaashaamiye garab nuglaha Habar Jeclo ayay dhabarka ka jibinayaan. Deegaankaa isku xidhan ee noo muuqda ee aqlabiyaddii 75%-ka maraya ayay dhabar ka jibinayaan. Garxajisnimadii ay dadka ku leynayeena beenta ahayd ayay xitaa Habaryoos ku baabiinayaan labadaa nina Ciidagale oo in Cagjar uu doonaya inuu Ciidagal hoosta soo gashaday Habar Jecla iyo haddii Alle kuu royey iyo Habar Yoostii Gaashaamana camti kuwanaan ku karbaashaya. Waan iska soo eriya deegaankowna labadaa nin iyo wixii kale daaquuda Hargeysadii ka soo tallaaba iska soo eriya, calankana iska fura. Etoobiyaynu nahay, Itoobiyana wakiil noogama hayna Cagjar. Haddaynu cadaalad ka weyney, haddaynu cadaalad ka weyney, wakiil inooga noqon maayo. Waynu afnaqaanaa hortii isagoo dhalan baynu deganayn, waanaynu deganaan doonaa.